Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu aqriska badanyay. Weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo iPhone-adii ugu dambeeyay baad ka heli karaysaa Zack Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa go-aan ka gaaraysa wiilka lagu magacaabo Eric Garcia isagu inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo garoonkeeda Camp Nou. Dabcan, subxaana malikul axwaal, dhowaan buu isagu yimid, aad arkaysay City laga qaaday, wuxuu noqday laacab galab galaba, kursiga kaydka, dhaawacyo, baryahanba lama arag. Markaas inuu ciyaaro Barcelona waa la iska hilmaamay. Markaa ninkan 9 kulan buu isagu xilciyaareedkan u ciyaaray, dhaawacyo la dhibaatoonaya. Marka nadigu waxay siin doontaa chance kale baa laleeyahay, kadibna xilciyaareedka markuu dhamaado ayaa la dhegeysan doonaa dalabaadka, iyadoo la qiimeyn doono gabagabada xilciyaareedka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti waxaa su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada xidigihiisa oo dhanba diyaar inuu u heli karayo kulanka soo aadan ee horyaalka ciyaari doonaan habeen dambe, isagoona dabcan iyagu horyaalka ma ciyaari kulankii hore, hadda waxay ciyaari doonaan. Hadday isku kufaan iyagu waa laga mashquulsan yahay, iyagoo habeenkaa iyagu inta loo soo fariisto uun lama eegayo, sababtoo ah meelo kale baa lagu mashquulsanya. Qaar baa Champions League daawan doona, qaar baa Chelsea daawan doona, qaar baa waxa daawan doona nadiga kubadda cagta Arsenal iyo City. Marka idinku habeen dambe isku kufina markaasi. Haddaba Carlito wuxuu isagu sheegay xidigiisa diyaar inay noqon karayaan, laakiin wuxuu yihi Thibaut Courtois lama heli doono, laakiin Vinicius waxaan rajeynaynaa buu yihi in isaguna markaa la rajeeyo oo uu isagu ciyaaro. Laakiin wuxuu tilmaamayaa in wax badan markay sameyn kara. The best xitaa waa uu ka hadlayo, wuxuu yidhi muxuu ahaa, waxyaaba badan oo cajiiba ayaa ka dhici lahaa buu yidhi haddii markaa rag badan oo la filayo laga waayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in xidigo dhowra iyagu chance ay heli doonaan kulanka soo aadan. Haddaba Premier League ka warran, Man United mucjisada ay sameynayso inay cajiib tahay baan ku sheegaya. Man United haddii in Ronaldo uu ka tago ay dan weyn ugu jirtay baan ku sheegayaa, sababtoo ah Man United xaaladday ku jirto waxay tahay mid aada u wanaagsan, xaalad unbelievable oo aada u fiican, isla markaana kooxda markaasi caawinaysa. Laakiin markaad fiiriso jadwalka kala horeynta Premier League tan iyo bixitaanka Cristiano Ronaldo Man United uu ka tegay maalintii ugu dambeysay isagu u ciyaaray naadiga, waxaa leeyahay chance weyn bay kooxda u haysta markaas ninkan isagu inuu ka tago. Fiiri, kaalinta koowaad bay ku jirayaan haddii looga soo bilaabo maalinta ilaa hadda waxay ciyaareen 10 kulan, toddoba kamid way guuleystay, labana barbaro, mid baa la garaacay. 23 dhibcood bay iyagu heleen. Labaad waa Brentford markaasi, nadiga kubadda cagta Arsenal baa saddexaada, City waa afraad, nadiga markaasi ugu hooseysana waa markaa Southampton, Leeds iyo weliba markaa Liverpool sheedana 11aad bay iyadu fadhiyaano. Marka maalinta uu ka tegay Cristiano Man United haddiiba laga soo xisaabiyo horyaalka shan dhibcood oo farqiba iyagu ku hogaaminayaan. Marka lagu leeyahay Ronaldo ka tegitaankiisii Man United faa'iido weyn bay u ahayd, been maaha markaasi. Kubadda cagta Manchester United waxaan ka hadli doonaa wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Dabcan wiilkaa bay u dagaalamayaan, 107 milyan bay miiska saari doonaan baa la tilmaamayay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Jurgen Klopp lafsadiisa kooxda inuu doonayo isagu in loo adkeeyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan isagu inuu rabo xidigo dhowr ee loo keeno uu ku jiro wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee markaasi aadka loo danaynayo, weliba xitaa waa wiil unbelievable. 107 milyan baa la tilmaamaya in miiska u saari karaan naadigaasi caanka ah ee Manchester United, laakiin Liverpool ayaa doonaysa inay kula tartanto markaasi. Wiilkaas Serie A uu cdarada ka sameynaya sanadka wuxuu noqon karayaa laacibkii ugu horreeyay Afrikaan ee ku guuleysta kabta, isla markaana aan jinsiyad ka haysan wadamada Yurub. Isagoo Nigeriana oo Afrikaana ayuu ku guuleysanaya. Waanu aragnay rag badan oo madow ah oo cdara ka sameeyay halkaa, laakiin kama hadlayna. Marka waxaan ka hadlaynaa jinsiyad iyo qaarad. Markaa canugaagiiba inta qaataan in Britole markaas kugu soo dhisaya, markaas bay wadankoodii ugu ciyaaraya. Marka waanu aragnay markaasi waxyaaba Afrika in la degto. Mourinho waa sheegay, wuxuu yidhi: "War Afrika ma rabtaan koob dunida inuu qaado?" buu yidhi. Ha Afrika inay qaadaan ha laga joojiyo buu yidhi, waxaan la jinsiyadeynayo ha laga joojiyo. Macnaha wadankiisa ku qasbaya qofkana bini aadamka isaga horumar buu rabaa, kuma eedi kartid markaas adigu nin maaragtay ciidda cunaya adi ma dhihi kartid, macnaha waa ku qasban tahay. Marka Mourinho talada buu soo jeediyey. Ederson, ninka cajiibka ee markaasi golayaha kooxda kubadda cagta ee City, ayaa loo soo xushay shax wada jira oo laga xulay, isla markaana labada naadi maadaama habeen dambe ciyaari doonaan waa Arsenal iyo Manchester City. Haddaba waxaa leeyahay Dias iyo Saliba ayaa loo soo xushay difaacyada, Walker iyo Zinchenko ayaa laga soo qaatay, De Bruyne iyo Partey, Odegaard ayaa marka qadka dhexe laga soo qaatay. Ka waran, waa markii ugu horreysay Bernardo iyo weliba raggii kale laga tuurayo, isla markaana Partey, Odegaard waxay ku jiraan waqti cajiib, isla markaana iyagu hogaanka ay hayaan. Sidoo kale Foden, Haaland iyo Iyaguna weerarkoodu waa galab galab baa leeyahayo, isla markaan Haaland iyo Foden ayaa laga soo xulaya. Macnaha Haaland, Foden isagu maba u qalminba in liiska lagu soo daro, sababtoo ah Foden xaaladdu ku jira waad ogtihi markaasi. Marka waa iska Ingiriis oo waa iska taqaanaa shabakadahan. Haddaba Manchester United ayaa dooneysa in iyadu dhinacay qabsato ka hor maalinta Jimcaha. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in amiirkeeda ninka lagu magacaabo de Sheekh Tamiim uu noqon doono markaa waqtiyada soo aadan, waayo Jimcaha ka hor buu doonaya dalab 4 bilyan inuu kula wareego. Markaasi Jimcaha waa la kala bixi doonaa, emergency baad maqli doontaano Manchester United rasmiyan ayaa loola wareegay baad maqli doontaa Jimcaha markaasi intaan la gaarinba deadline day baa leeyahay. Wararka baa la tilmaamaya, waa laga yaaba inay qaadato waqti ka badan, laakiin The Guardian oo kale waxay tilmaamaysaa xakimka ama ninka xukuma wadankaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, dalab isagu inuu soo gudbin doono, isla markaa nadiga uu ku qaadan doono. Waxaa le wiilka afar iyo markaa 42 jir miyuu marayaa ninkan? Hadda talada markuu qabanayay 33 sano buu jiray, waaba cimri markaasi. 9 sano uu hayaa, macnaha 42 sano buu isagu sii maraya. Marka ninka isagu marka waxaa leeyahay nadiga Manchester United buu isagu la wareegaya. Joao Felix ayaa leeyahay laba naadi midood buu isagu aadi doonaa xilciyaareedka, sida kelmadu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ama xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona, xitaa nadiga Chelsea inuu sii joogo baa suuragala. Saddexdaas naadi ayaa noqon doonta halka isagu markaasi uu u diga rogan doono. Marka la eego naadiga camaliqada Atletico buu isagu muddo la joogay, laakiin wuu ku dhibaatooday markaasi. Waa waxaa keenay ninka isagu jaanisyo badan in kooxda kubadda cagta uu ka waayo Atletico, xitaa mararka qaarkii kursiga keydka la dhigo. Waa waxa ka caraysiyay marka isagu dalbaday, iyadoo Atletico ay u baahan tahay ninkan in la yidhaahdo ha aado markaa naadi kale oo ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Marka digana Depay bay soo qaatay bedelkiisa, way u baahan yihiin, laakiin khilaafaadka labada ka dhex dhacay ayaa la qiyaasaya markaasi in ay sabab u ahayd. Weliba xitaa xilciyaareedka waa bixi doonaa Diego Simeone, iyaguna waxay doonayaan inay soo ceshtaan ama markaasi waqti kale dhaqaale fiican iyagu ay kaga sameeyaan. Waan arki doonaa. Marka Pep Guardiola waa macalinka kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City, waxuu ka hadlayaa kulanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal la ciyaari doonaan. Pep iyo weliba markaasi ninkii ahaa Haaland haddii uu ciyaarayo haddii kale. Pep wuxuu isagu sheegay kulanka inuu yahay mid adag, isla markaana kulanka Arbacada garoonka ciyaar xiisaha badan ee kooxda City lagula ciyaari doono. Weliba xitaa wuxuu yidhi ma sahlana, ma sahlana buu yidhi, anigu waxaan la ciyaaraynaa buu yidhi koox cajiiba oo unbelievable marka la eego. Haddaba wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City kulankan waxay wajahaysaa kooxda ugu fiican Premier League. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid weyn buu yidhi. Imaaraadka waa mid ka mid a kulamada loogu diyaar garoobaya, isla markaana unbelievable buu ku tilmaamaya. Haddaba kulankan ayaa isha lagu hayn doonaa waxa markaasi isagu la yimaado natiijo ah iyo weliba siduu noqon doono. In badan baa markaasi la eegaya iyo weliba waxa ay labada kooxoodba kala yimaadaan. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester City waxaa leeyahay macalinkeedu wuxuu leeyahay kooxda ugu fiican horyaalka ayaan la ciyaari doonaa, waan doonaynaa dhinacooda dhulka inaan dhigno. Barcelona ayaa la aaminsan yahay saxiixa ugu horeeyay inay iyagu gacanta ku dhigeen, islamarkaana warbaahinta dalka Jarmalka ayaa aaminsan Barcelona inay qaadatay mid ka mid ah xidigihii Jarmalka ka ciyaarayay. Waa shabakada Sport One ee Jarmalka laga leeyahay ayaa ku waramaysa Barcelona maalmihii ugu dambeeyey wadahadal inay kula jirtay wiilka lagu magacaabo Ndicka, isla markaana ninkan ayaa la filaya bilaash xilciyaareedkan uu kaga tago. Iyagu bilaash u sheegay, bilaash hadday arkaan Juventus baa sidaas ahaan jirtay. Hadda iyaga ayaa waxay yihiinba haddayba waxay arkaan oo bilaash ah waa ku tagayaan, isla markaana waa mar kugu yaacayaanba. Haddaba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona oo saxiixii ugu horreeyay xilciyaareedka la wareegtay baa leeyahay, sida Sport ay ku waramayso. Markaasi 30-ka bisha June buu heshiiskiisa dhacaya Ndicka, Eintracht Frankfurt buu ka tirsan yahay. Marka wiilkaasi waa leeyahay Barcelona Ndicka waa wiil 23 jir ah, isla markaana ka difaaca marka la eego 2017-kii waayo waayihiisa caalamiga lagu arkay Faransiisa. Ninka Eintracht Frankfurt waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Marka bele kala duwan buu isagoo ka ciyaari karayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan warbaahinta dalkaasi marka Ingiriisku waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Manchester United ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa go'aan aysan qaadan doonin, laguna qiimeyn doono go'aanka xilciyaareedka dambe nadiga kubadda cagta Manchester United baahideeda, sababtoo ninkan booska hadduu ka ciyaarayo ee dhinaca midigta laba dhinac buu wuxuu ka ciyaaraya weeryahan, wuxuu ka ciyaari kara dhinaca marka bidixda oo midigta uu ka ciyaarayo, bidixda marka qaar baa laga ciyaarsiinayay, laacib creative baa laga ciyaarsiinaya. Waa anfacaya Manchester United ninka Greenwood, laakiin ma doonayaan, waxay doonayaan in laacibkan iyagu ay diraan, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, isla markaana Greenwood yaa ku dhegan markaa, wax badan baan ogaan doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United, commentiga hoose ku qor, miyay iyadu faa'iido u tahay ninka diritaankiisa mise tan iyo xilciyaareedka lama arki doono, kadib baa go-aan laga gaari doonaa, waana la fiijin doonaa baa leeyahay, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa looga digayaa habdhaqankeeda iyo weliba siday ula dhaqmayso marka la eego iyo qaabkii wax u wado markaasi. Liverpool ayaa hadda waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu in durba go-aan rasmiga ka gaaraan markaasi qaabka ay ula dhaqmi doonaan UEFA, sababtoo ah UEFA waxaad ogtihiin inay soo eedeysay finalkii koobka UEFA Champions League ee Paris ka dhacay ee Real Madrid iyagu ay qaadayeen in si wanaagsan aysan u dhaqmin Liverpool, weliba taageerayaashoodu ay garoonka xog ku galeen, la ciqaabay, mushkilado markaasi iyagu markaa ay galeen. Markaa hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool si adag baa loola hadlaya, waxaan leeyahay sidaad wax u wadaan maahe, siaan wax ka bedela. Marka waan arki doonaa go-aankaasi rasmiga ah ee iyagu gaaraan. Liverpool si cad baa loola hadli doonaa baa leeyahay, waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaano, waayo kuwa mashaakilo badan baa la tilmaamaya, Liverpool kuwa sahlan maaha. Marka waa arki doonaa markaasi. Reece James waxaa leeyahay waxa uu si cad markaa isagu ula hadlayaa nadiga kubadda cagta, ma sahlana nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay nadigii Chelsea. Wiilka wuxuu isagu arkaa kooxdiisu inay tahay mid markaa wax badan sameyn karta. Waxaa saxiixyo in ka badan 600 milyan baa suuqa ay geliyeen intii markaa isagu joogay ninkii ahaa Todd Boehly. Marka la eego saxiixda labada waqti la keenay ama labadii suuqa ugu dambeeyey nadiga ay keentay, waxaa loo arkaaba mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa ama sanadihii ugu markaasi cajiibsanaaba. Marka 600 milyan ay ku qaadatay, ka war laba suuq kaliya ay ku keenaan. Marka isbedel toos bay doonaysaa naadigu. Marka wuxuu rajeynayaa Reece James naadigu in guulo iyo horumar ay wada gaaraan, isla markaana wax badan ay ku guuleystaan. Marka waan arki doonaa iyaduna, laakiin naadigu sidaas bay rajeynaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.